Soo wiil Cisaaqa ma tihid? Car aniga aabbaha Gooja Cadde ku dilay, car u aar haddii hooya ku dhashay. Haddii Cisaaq uu damiir leeyahay ama uus leeyahay, Dhulbahante iyo Majeerteen oo wada dhashay iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Dhulbahante iyo waxantaasaa suuqa kugu jirta, oo waxaa la leeyahay Dhulbahante ma kama maarmi karo Cisaaq baa la leeyahay. Wuu jecel yahay, jin jecel baa ku jira, jin jecel Cisaaqaa Dhulbahante ku jiraa la leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka aan caawa idiin hayan waxaa ugu waaweyn meedad Cisaaqa oo hor leh oo maanta la soo helay. Waxaa iyadana barnaamijka qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan oo aa wada garanaysaan, maxbuuskii Habar Jeclo ama ninkii watay ciidamadii lagu leefay halkaasi Gooja Cadde ahaa, oo kaamirada ka soo muuqday isagoo si qurux badanna loogu soo labisay, iyo xasaasiyadda ay kicisayna waa dul istaagayna. Afka shacabka reer SSC anoo ku hadlayana farriin waxaan u diraynaa dowladda SSC. Fadlan videogan haddii uu kusoo gaaray iga share garee, love-ta iyo like-tan aniga bahallaa iga daata. Waxaa dhacday in maanta meedad cusub lasoo helay, meedadkaas oo tiradooda laigu sheegay afar meyd in lasoo helay oo Cisaaq ah, waana nimankii jamhuuriyaddii berida weyneed ee halkaas lagu jabiyey Gooja Cadde, oo maanta oo ay Jimco tahay dharbaaxadii ku dhacday Jimcahan Jimcihii ka horreysay bay qayb ka yihiin meydadkan. Maxaabiista maalin walba waa la keenaa iyagoo tarabtarab ah, meydadkana sidaan oo kale baa loo keenaa iyagoo tarabtarab ah. Meydadka hay-adda Bisha Cas baa aruurinaysay, laakiin dadka degan Sool baa iyaga laftirkooda waxay noqotay oo waajib ku noqotay inay meydka ama iska asturaan ama dowladda SSC usoo gacangeliyaan markay helaan meydad cusub. Markii ay helaan waa firxadkoodii weeye, waa meydadkii ay ka carareen, waa niman dhaawac ahaa, waa qaar iyaga laftirkooda baabuurta ka tuureen weeye, waa qaar iyaga laftirkooda ay baabuurtooda dardarsiiyeen weeye. Dhibaatadaas hadda lasoo aruurinayo waa niman jabay weeye, niman ay dharbaaxa ku dhacday weeye. Sayahzamuljamca wayuwalluuna dubur baa ku dhacday. Cisaaq dabaduu jeediyey, dharbaaxa xanuun badanna waa ku dhacday. Waxaana ku dhacday maxaa kaa soo horreeyey baa ku dhacday. Waxa ay nimankaani isugu sheekeeyaan oo khiyaaliga oo beenta. Nin baa hadda ka hor beenlow ahaan jiray oo boqorka marka loo sheego waxa la yidhi, "Boqor oo ninkan kula jooga waa beenlow, waa meel boqortooye ka jirto." Boqorka wuxuu yidhi, "Ninkan beentiisa," buu yidhi, "aniga waa ku haystaa, ha lii daayo." Maalintii dambe buu ninkii intuu orday buu dadkii magaalado dhan wuxuu ku yidhi, "Boqorka gurigiisa casumaad baa ka jirta, waa lidin yeerayahay, orda taga," buu yidhi. Qof kastuu ku dhahaa. Magaaladii o dhan baa gurigii boqorka u dareertay. Isagii baa wuxuu is yidhi marka, "Wareedhe, waxaa soo hubisaa bal inay sab ka jirto." Haddii uu gurigii tegey boqorkana, waxaa dhacdayba in la dhaho, "Yaa idin yeeray?" Oo la yidhaha, "Ninkaana noo yeeray." "War ninkaana maxaa beenta u sheegtay?" Si anigii waa beenteeda rumaystay. Boqorka wuxuu ninkaa waa beenlow beenlow dhalay wey. Marka Isaaq inay beenlow beenlow dhalay yihiin waxaa ku ogaanaysaa waa isgiriirinayaan. "Wallaahi Garow waan tegaynaa, wallaahi Garow waan qabsanaynaa, wallaahi Garow hooyadaa miyaa leh? Soolna ma hooyadaa baa leh? Maxaa ka soo doonaysaa Garow iyo Sool? Xadkaagu wuxuu maraa waa labida gaatamo wey. Haddaada tegina rag baa jira iska kaageynaya. Nuclear baan keensan, hubka waxaan soo wadanaa, dalandoorigaan soo wadanaa, waxbaan qabso." Adiga meydadkaaga iyo dhaawacyadaada ka cararay. War nin jabay waa la arki jiray, oo weliba waxa u jabtay si gudnimo leh baad u jabtay. Hubna ma haysatide, hubka inta aa haysatay toddobadii kaare midna waa la gubay, lixna waa la qaniimaystay. BM-ka saddexdii xabana ay haysatayna midna waa la gubay, labana waa la qaniimaystay. Beebayaashiina kayrka ayaa gurtay. Car aniga aabbaha dilay u aar. Soo wiil Cisaaqa ma tihid? Car aniga aabbaha Gooja Cadde ku dilay, car u aar haddii hooya ku dhashay. Waxbaba ma aari kartid. Markaasaa Hargeysa naaga iyo ciyaal intaad keentid baa ka soo ooyeysa, markaasaa ka soo barooranaysa, markaasaa ka soo dhaqdhaqleeda, markaasaa ka soo bararaqleeda. Af nool ba hadal, af nool ba hee hadal, laakiin aniga ficil baan aqaan. Ficil ilii birteed markii lagu dhuftaana gar waaqsataa, waana ogtahay waxa kaa soo horeeyanaysa jirin. Haddana meesha la dhaho Oog, meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Caynaba ilaa labida gaatama, dooxato Cisaaq baan ka bilaabaya. Dooxato hee Cisaaq baan hadda ka bilaabaya. Reer miyigiina xoolahan ka dhacaya, waa gubaya, iyagoo hurdaan gubaya. Waxaan idinku dhigayaa sayahsamuljamca wayuwalluuna dubur. Inaad dabada jeedaysaan baa igu ballana. Inaad mar dambe deegaan hartilaya inaad ka waalataan baa ballana. Awooddaada iyo tabartaada waa ku tusaya. Adoo Ismaaciil Cumar Geelle la socda baan awooddaada iyo tabartaada ku tusaya. Waxaan ku tusayaa nooca aad tahay baan ku tusayaa. Maskiin iyo maskiin ku dhalay. Carar hadda sooma joogto caawa Caynaba. Carar hal xabo, carar wir wir. Haddaad nin Cisaaqa tahay, nin Cisaaqa oo shanashul Soomaalaha haddaad tahay, car xabad soorid wir, car car. Haddii hooya ku dhashay, car xabad bas, bistoolad keliya soorid, car.
Ma ku dhacdid. Awooddaasaan anigu leeyahay kugu caranay. Carar baa ku leeyahay, carar. Sorry, haddaad hooyay ku waalan, hooyay, hooyay, futada Muuse igeliya haddaada ku waalan, aabbow iqari haddaada ku waalan, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Meydadkaagii dhaawacyadaadii baa la guraya. Waa kuwaan aidiyadoodii wey iga dambeeyaan aad markaa ka cararteen. Masaakiin yahay. Horta meydkiina soo meydkiina xisaabsada haddaa wejigiisa aad garanaysaan. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka kale oo ah in maanta Faysal Cabdi Bootaan oo uu ka soo muuqday kaamirada isagoo loo soo labisay oo shaalkaanoo kale loo soo xiray oo jeebka mobil loo geliyey. Xogtaa markaan baarnay kadib waxaa la ogaaday inay ka timi madaxweynuhu ma ogeyn, laakiin ku-xigeenkayaa hawshaas lug ku lahaa. Shacabka SSC ma aqbalayaan ninkii hoobiyaha ku garaacay, ninkii deegaankan dhibaateeyey. Maanta taa loo soo xiro suud. Annaga fiiri, aniga caawa nin Ciise Maxamuud ah, Harti, nin Harti waaye, laakiin nin Ciise Maxamuud ah. Maxaabiista wiilasha Ciise Maxamuud meesha ku xirnayo samida arkin. Ilaah baa idinku dhaariyey. Dowladda SC baa la hadlaya, madaxweyne Firdhiyaan la hadlaya. Madaxweyne, nimankan dadka duqayntooda iyo inay dadka laayeen oo kibir deegaankan ku yimaadeen oo waxaysa lahayn ay raadinayn markii laga tago, Ilaah baa kugu dhaariyey, ma hilmaami la'daa wiilashii Hartiyeed meesha lagu xiray ee maxaabiista ahaa? Ma garan la'da in xero meel xerada ariga camala in lagu xiray Aarsadayo? Aniga Aarsade waa adeerkay wey. Aarsade aniga adeerkay wey. Cabdimudalibna waa walaalkay iga yar weeye. Marka wiilasha kale ee Hartiyeedna waa walaalahay weeye, laakiin markay noqoto Aarsade waa adeerkay aabbahay la dhashay wey. Aarsade aniga Jarnaal Aarsade waa adeerkay aabbahay la dhashay wey. Oo saan kuwaan aan u leeyahay car, sababtoo ah Aarsade iyo nimanka kaleba ninkiiba wuxuu u dhigmaa 1000 nin oo Cisaaq u dhigmaa, 1000 nin oo Cisaaq u dhigmaa. Hadday xagtin gaadha xataa, xagtin maxay tahay? Aarsado iyo iyagoo sexday xataa haddii la kiciyo, iyagoo sexday xataa haddii la kiciyo xataa, iyo Cabdimudalib iyo wiilasha kale Hartiyeed car xataa intay sexdaan ha la kiciyo, akhlaaq xumaa loo kiciyo, looma kicin karo. Sababto waxaa la ogyahay inaan aarsanayo, inaan aarsanayo. Garowsho kama helo baa la yidhi gun abaal nin taray. Garowsho gun haddaa wax tarto garowshiye ka heli maysid. Garowshiyehe gun haddaa wax tarta ka heli maysid. Nimankani waa gun weeye. Marka dowladda SSC, shacabka SSC ma aqbalayaan, qurba joogta Daarood ma aqbalayaan, dadka iyo deegaanka iyo iisheeg cid kasta oo halgankan qaybka ah ama dhibaatadii meesha ka dhacday dareensan nimanka sameeyey inay kibir u sameeyeen dad lagu soo xadgudbay inaanu nahayna ma aqbalayaan falkaa dhacay. Laakiin waxaa la rabaa madaxweyne Firdhiye iyo dowladda SSC iyo garaadaduba inay falkaa jawaab ay ka bixiyaan, shacabkana ay la hadlaan una sheegaan waxaasoo kale inaysan mar dambe dhacayn. Maxaabiista haddii aysan jirin saldhigyo qaada, niyahow Ilaahay baa kuu miciinay, yaa labeeyey oo liibaanay. Ma maqashay? Ilaahay iiroonaa buu yidhi, ma ii raabtiba Ilaahay hee iiroonaa ma ii raabtiba. Waxaa lagu xiri karaa Gaalkacyo maxaabiista, waxaa lagu xiri karaa Qardho, waxaa lagu xiri karaa maxaabiista Boosaaso oo kulayl ah. Kulaylka Boosaaso in lagu xiro wey, ha ku gubtaane, oogaduba ha ka dhaco, dubku ha ka dhaco. Nimankan akhlaaq xumada iyo deegaanka iyo akhlaaq xumada ay la soo aadeen, haddii la dhaho cidaas dhalnay ma jirto. Niyo ninkaas dhalnay ee Cisaaq waa inuu iga ekaadaa labada gaatama, laakiin waas dhalnay oo futadaa kula soo gelaya. Adu ma umulisaa tahay? Maxaa aniga futada igala soo doonaysaa? Aabbaha dhalniinka ka wase. Aniga isma aanu dhalin, xad baan kala leenahay. Burco iyo Hargeysa waxba kuma lihi. Walaal, hore iga tag. Wiil baan arkay Cisaaq oo wuxuu leeyahay ha doogsadaan lahaabiyo Daaroode dibiraad u dhimanaysaa buu leeyahay. Wiilkaas waa wiil Cisaaqa wey. Ha doogsadaan lahaa Daaroode haddaadan dibiro u dhiman. War ma Cisaaq baa aniga waxay siin jiray mise waxay siin karaa? Anoo Daarooda nin Cisaaq waxay siin karaa? Cisaaq oo aan qadayn oo aan dab shidan karin oo laamiyaashii Siyaad Barre maahay aan laami kala dhisan karin baa aniga waxay siin karaa? Ma Cisaaq oo xataa madaxtooyadii Morgan guri dhisan waaye baa aniga waxay siin karaa? Markaasuu ku leeyahay ha doogsadaan lahaa Daaroode, waa ballan Daarood inaad dibiro u dhimantaa. Dadka noocaa u hadlay maxaabiistoodii oo maanta haddana kaamirada ka soo muuqday waxay caawa qorayaan, mataqaana caawa maxay qorayaan? Waxay qorayaan Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa weeye, Dhulbaanta waxay ka baqayaan waa Habar Jecle weeye, Dhulbaanta miyaa Habar Jecle kusoo afcelin kara? Akhlaaq xumada noocaasa jaanis loo siiyey nimankaas. Laakiin Firdhiyow madaxweyne, waa in laga gubo weeye akhlaaq xumada. Ninkii waxaa sameeyeyna ee ku-xigeenka la leeyahayna in ninkaa lala xisaabtamo weye, in inta lala xisaabtamo uu weliba raaligelin ka bixiyo weye. Sababtu waxa uu sameeyey.
Yuu u diray muuqaalkan? Yaa muuqaalkan faafiyey? Cidda muuqaalkan faafisay waa inuu isagu keenaa. Hadduusan keeninna, arrintan xal ma yeelanayso, dadkuna waa niyad jabayaan. Hadda weliba fuleexantii ma moogane, waxbaa idiin sheegaya. Dhulbahanta waa laydi xantaa, waxaa laydinku xantaa Dhulbahanta Isaaq waa jecel yahay baa laleeyahay, kama maarmo. Waana akhlaaq xumo moogta in xataa waxa lagugu fakero akhlaaq xumo ah. Anuu deegaanka waa tegey, Dhulbahanta dareenkiisana waa ogahay. Maanta Dhulbahanta sida uu maanta to rabay inuu u aarsadona waa ogahay. Dhulbahantana inuusan maanta ka gam'ayn wixii meeshaan ka dhacayna anuu nin og baan ahay. Laakiin Dhulbahanta waxantaasaa suuqa kugu jirta oo waxaa la leeyahay Dhulbahante ma kama maarmi karo Isaaq baa la leeyahay. Wuu jecel yahay, jin jecel baa ku jira, jin jecel Isaaqaa Dhulbahante ku jiraa la leeyahay. Taas waxaa keenaysa marka markii aad tirahdid gobonnimo muuji, war gobonnimada uu ninkan Isaaq diiday adiga maxay ku taraysaa? Gobonnimada uu Dabacayuun oo dad ugu liitaba uu diiday maxay adiga ku taraysaa? Gobonnimada oo Dabacayuun ka dhaartay adiga maxay ku taraysaa? Ii sheeg. Waxba kuma tarayso. Waxay ku taraysa male. Dabacayuunna dhirbaaxu wax ku leeyahay, gobonnimo raadin wax kuma leh, sharaf raadin wax kuma leh, isa raadin wax kuma leh. Hadduu intaasoo dhan garanayo, maantayto adiga iyo walaalkaa Majeerteen idima kala sheekeeyeen. Haddii Isaaq uu damiir leeyahay ama uus leeyahay, Dhulbahante iyo Majeerteen oo wada dhashay iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Dhulbahante.